Okay, markaa dadkaad ka difaacanaysaa waa dad aan kitaabka haysan, sidaan u fahmay.
Dadku anaa kuu sheegay, dad dulin igu wado, iyagu dulin iyo dhiig raadinaya. Dadkaas iyagu mayna diin lahayn? Dad maati kusoo duulay.
May, anigu waxaan ka hadlayaa maya, su-aashan ku weydiinaya, diintiina difaacda buu ku yidhi.
Qabati adigu dhegeyso, qofka muslimka adiga muslim ma jiri kartid.
Markaa dadkaad diinta ka difaacanaysaa waa dad aan
Diintayda Waa dad dhiigaygii rab kusoo duulay, waa dad raba inayna dilaan, waa dad raba inay maxaa la dhahaa, dadkayagii dilaan. Iyagu maxay diinta yaa yiri qof muslima soo yaa yiri?
Maya, maya, xagga Xagga dadka waad ii sheegtay, xagga dadka waad ii sheegtay, laakiin diintaan ka hadlaya, diinta.
Walaalow, dhegeyso. Marka uu qofku marka ugu horeysa waa inaad sharaftaada difaacatid, diintaadana aad difaacatid. Waa khasab, qofku labadaasba ma kala haraan, sharaftaada iyo diintaada ma kala haraan.
Tusaale ahaan waxaad ii sheegtaa, tusaale ahaan waxaad ii sheegtaa sharafta. Markaad leedahay sharaftaan difaacaya, sharaftaada macnihii sideed u difaacaysaa tusaale ahaan, ama sharaftaada sidee duulaan, sidee maxaad ka yaad ka difaacaysaa? Midda kale, dagaalka lagu hayo sharaftaada waa maxay?
Sharaftaydu waa dadkan xaqdarrada intay ku dhimanayaan naloo soo sooxino laleeya iyagaa isdilay. Waa sharaf darro, anagu ismaanu dilin. Intayna dileen ayay waxay nagu leeyihiin iyagaa isdilay. Waa sharaf xumo, annaguna ismaanu dilin.
Yaa idin dilayna?
Magaaladayadii baa wax walba laga dhex sameeyaa, markaas laleeya iyagaa sameeyey. Annaga sharaf xumay noota, ma fahamti?
Yaa idin dilayna? Yaa idin dilay?
Waxaana dilay dadka aad u xaglinaysid oo aad diinta beenta intaad usoo Dadka aad fiiri fiiri walaal, dadkaad u xaglinaysid oo qabiilka
Waa kuwee? Waa kuwee dadkaasi, walaal? Dadkaasi waa kuwee? Haye, macnihii waxaan rabaa inaad qofka, macnihii waxaan rabnaa humaaga ka saar dadkaad aad leedahay intayna dileen. Dadkaa idin dilay waa kuwee?
Horta adiga waxaad jeceshay in si sax oo qabiil ah lagula hadlo. Adigu aad baad qabyaalada ugu dheeraysaa, marka anaguna si qabiiliyaanu kula hadlaynaa, ma fahamti?
Maya, aniga waxaan rabaa, anigu wixii aad adigu xor baad u tahay, laakiin anigu hadalkayga ma doonayo inaan duwo. Dadkaad leedahay wayna dileen, waayo dadkaasi? Bal dadkaa magacooda noo sheeg.
Waa dad Waa dadka iyagoo Hargeysa dhiigga islaamka ku baashaalayo oo ku dhex niikinayo, dhahaya Muusaa sababay in dadka dhiigga la laayo, in dadka la dilo Muusaa sababay.
Dadkaa magacooda maxaa la yidhaahdaa?
Waa dadka Waa dadka maxay ahayd intay Oromada soo kaxaystaan iyo Itoobiyaanka soo kaxaystaan, Daarood Daarood Hargeysa ka dhex leh. Waa dadkaas. Dadkaas weeye.
Mar dadkaa magacooda maxaa la yidhahdaa, walaal? Dadkaa magacooda maxaa la yidhahdaa? War ummadda islaamiga waa dhegaysanaysaan, dadkaa magacooda noo yar sheeg.
Dadkaas Isaaq Laan baa la dhahaa.
Okay, markaa dadka Isaaqa la yidhaahdo ayaa idinka sharaftiina iyo dadnimadiina iyo cirdigiina ku ciyaaraya oo la dagaalamaya ood ka difaacaysaan.
Yes.
Waayahay. Waxaa jirta oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, dee warkaagu uu dhan yahay. Xadiis baa jira uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegayo oo iminka uu sheegay oo runtii aan ahayn, aan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam xadiiskaasi sax aanu ahayn. Xadiiskaa aan saxda ahayn isaga maxaad ka odhanaysaa uu idiin soo sheegay uu idinku macneeyey sida khaldan?
Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta wuxuu galay la xisaabtamay. Annagu ma nihin. Haddaanu ummadda islaamka oo dhan loo garqaadi lahaa inaad mid khaldan iyo mid saxanba waa lasoo saari lahaa. Madaxweynihiina u sheeg waxa qaldan, kabacdi dadka kale u gudbi wanaagaad raadinaysa. Laakiin adigiyoo gurigaagii dhibaato dulmi ka jiro, gurigaagii oo dulmi wada.
Su-aasha ku weydiiyey waxaan ku su-aashan ku weydiiyey xadiiskaa khaldan uu soo gudbiyey iyada maxaad odhanaysaa garaadku?
Dee garaadku wuxuu yihi sharaftaada difaacda, diintana difaacda. Wax khaldan ma soo wax khaldanba ma soo gudbin.
Maya, maya, xadiis baa jira, xadiis baa jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waana ku saxan yahay taas, wuuna ku saxan yahay inuu dhaho sharaftiina difaacda, maxaa la dhahaa, dadnimadiina difaacda, walaalkaayoo dhibaato la dilayo ha ku eeganin.
Xadiis baa jira.
Wuu ku saxan yahay.
Ila dhegeyso walaa, ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Iska celi.
Sug.
Taas mar walba waa leeyahay.
Dhegeyso.
Waana xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin. Waana jihaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fi sabiili illah fi janna.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa muu odhanin oo sidaa uu sheegay garaadku maaha sida Nebi Maxamed u sheegay. Iyada maxaad ka odhanaysaa xadiiskaa uu sida khaldan u sheegay garaadku?
Intaad garaadka la hadashid ku dhe garaadow qalad baad gashay, laakiin ummadaasoo dhan hadda adigu ceeb baad ka raadinaysaa inaad garaadkayga ceeb Wallah ceeb baad raadinaysaa, laakiin
Anigu ceeb raadin maayo, laakiin adiga maadaamaad garaadka hadalladii, maadaamaad hadalladii colaadda ahaa uu soo tabiyey aad qaadatay, Xadiiska khaldane uu khalday uu soo sheegayna maxaad ka odhanaysaa baan ku leeyahay iyada?
Dee walaale, garaadku khaliis khaldanba muu sheegino, wuxuu kugu yidhi sharaftaada difaaco, war dulimka iska qaada dubbuu ku yidhi. Ma qalad baa?
Aad baad u mahadsantay walaal, waad mahadsantay inaad igala qayb qaadatay barnaamijka.
Aad baan dee saad rabtay saad rabtay baad iga weyday, saad iga rabtay waad igu daminaysaa.
May walaalo, may, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Maya saad
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waan la socday dooda. Xadiisyada inta badan ama aayadaha Qur-aanka in badan iminka waxaa loo isticmaalaa inaa dadka la hoosaasiyo, maadaama dadku dad muslima yihiin. Meesha ma qadiyad baa taalay mise qadiyad may olin? Su-aashu waa weeyaan, muxuu ku dagaalmanayay? Muxuu dagaalmanayay meesha? Wuxuu u dagaalmanayay, waxaa la eegaa waxa maanta jooga iyo waxa soo socda. Maanta ma wixii shalay 140-kii nin ee la dilay ee iskugu jiray wixii sisteemka Somaliland ka shaqeynayay, weliba rag ahaa, ee iskugu jiray Isaaqaa la sheegay, Isaaqland laleeyahay, ee iskugu jiray dadka meeshaa degan ee weliba meel kale kasoo jeedina, kasoo jeeday sisteemka Somaliland, haddii laleeyahay dadkaasuu lahaa difaaca u dagaalmada u dhinta Somaliland kasoo jeeday, dadku lahaa u dhinta ma
Waxaan doonayaa inaan telefoon baa soo galay inanta. Okay walaal, waxaan doonayaa barnaamijka, waxaan doonayaa haddaad ila socotay, ii kaadi, haddaad ila socotay barnaamijka Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta hadlay ayaan doonayaa falanqayn inaan ka yar bixino.
Malay maqlaa?
Dhowr qodob buu soo hadal qaaday, fariintu soo diray. Waxaan doonayay, ma guud ahaan miyaad ku qanacsan tahay fariintu soo diray inaad haddaad dhegaystay?
Ma aniga?
Ah.
Dee eg, waxaa jira marka sheekadan ku waday maanta magaalada waa soo duulay.
Maya, aniga barnaamijka eeg, anigaa ku soo qabtay, marti baad ii tahay. Waxaan rabaa fikir afkaarteena inaan isweydaarsanayna. Kuma ma doonayo inaan kugu caburiyo, fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin waxaan doonayaa wixii aynu wada leenahayna inaan wada saxno, wixii aad gooni u leedahayna adigu aad ila aad dhiibato. Garaa, waxaan rabaa inaad ii sheegto horta Soomaalidee baa tahay? Soomaalidee baa tahay adigu?
Anigu Somaliland.
Ah, ummadda reer Somaliland baa tahay. Okay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii sidaad u aragtaa maanta oo fariintu hadda dhegaysatay?
Dee iminka intaad shidaysay markaan ka hadlo, waxaan u arkaa garaad dadkiisii la ballamaya oo la dardaarmaya oo leh isdifaaca.
Waayahay. Waay, marka yaad u malaynaysaa in isdifaaca iyo dardaarankaasi ma xaq baa, oo ma waxaad u aragtaa inuu xaq yahay, mise waxaad u aragtaa inaanu xaq ahayn?
Mar waxaan u arki lahaa xaq hadday ummadaasu gaalo la dagaalmanayso, hadday la dagaalmanayso dad kusoo duushay oo hablihii kufsanaysa oo maatidii boobaysa oo caruurtii dilaysa oo dee magaaladii rogaysa oo hablihii kufsanaysa, waxaan u arki lahaa xaq baan u arki lahaa, jihaad saxan u arki lahaa.
Waayahay. Marka uu leeyahay diintiina difaaca, iyadana maxaad u aragtaa xaggii diinta marka laga yimaado colaad, marka laga yimaado diinta, ma waxaa jirta talow cid diinta
Qofka waa la yidhaahdaa, qofka waa la yidhaahdaa ama dadka waa la yidhahdaa diintiina difaaca.
dadku
Diinta waxaad ku difaacaysaa waxyaabo badan oo waa shaydaankiiba iska jiro, dee dadkii waswaas gelilaya, dadkii koo muslima dad badan gaaloobi karaan, oo diintaada difaac waa la yidhaahdaa. Laakiin markuu isagu dagaal dhinac dagaal buu ka hadlaya, wuxuu ka dhigayaa dad gaala oo dad muslima kusoo duushay oo laleeyahay diintiina difaaca.
Waayahay. Xadiis baa jira uu runtii sheegay, uu yidhi Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man maata man maata duuni maalihi wa abdihi fahuwa fi janna, fi sabiili illahi fa janna.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskaasi sidaa uu sheegay maaha oo sidii u wariyey maaha.
Sax.
Marka ummaddu xadiiskaa in la isticmaalo, xadiisku inuu sheekhu ama garaadku intuu dub usoo hadlo uu xadiiskii soo saxo, ama inay ummaddu dee aanay xadiiska ay ogaato inaanu ahayn sidaa uu sheekhu u sheegay, garaadku u sheegay.
Aniga imika inaad imaqlaysay in kala garan, waxaan ku idhahday diinta ama aayado Qur'aan ama axaadiis waa la yiraahdaa ku hadalka ku iftitixasada dadka usoo jiidataan magaciisa attentionkooda, ma fahamtay? Dadka, because dadku waa Muslim, waa dad Islaama, dadka aayadaha Qur-aanka ayaa soo jiitaa. Marka isagu xadiiskaasuu keenay, inkastaanu si sax ah sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u yiraahda aanu oran. Marka taasaa keenaysay uu leeyahay de xaq baan ku dagaalmanaynaa, because wuxuu doonaya meesha inuu ka dhigo inuu xaq ku dagaalmanayo garaadku.
Way, aad baad walaal u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
U kaadi hadda. Samsom baan soo qabanaya. Samsom 26. Way.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Samsamay, soo dhawow.
Waa dhoway walaalo, dooda waan dhegeysanayay, ma geli karaa?
Waad dhegeysanaysa, waad geli kartaa. Soo dhawow. Noo sheeg Soomaali cidaad ka tahay, intaa noo sheeg.
Waan dhoway. Okay, anigu waxaan kasoo jeedaa Soley Sanaag, doodana waa dhegeysanayay. Marka koobaad waxaa isku haynaa waxay tahay, adigu waxaad aaminsan tahay wax Somaliland la dhaho, laakiin anigu ma aaminsanin.
Ma aaminsanin walaal, anigu Somaliland wax lagaa ma aaminsan.
Dhegeyso. Okay, anigu waxaan aaminsanahay Soley Sanaag maadaama ahay inaan Soomaaliya kasoo jeedo. Sidaa darteed
Aniga horta waxba ha iga sheegin, aniga waxba ha iga sheegin, aniga waxba ha iga adigu
Okay, doodayda fah. Okay, anaa isku hadlaya, dhegeyso dee. Soley Sanaag waxaan kasoo jeedaa anigu Soomaaliya, sidaa darteeda qof kastoo igu soo duula.
Dalkaagu Macni waxaad leedahay dalkaygu waa Soomaaliya baad leedahay.
Dalkaygu waa Soomaaliya. Qof okay, anuu aaminsan iyadoo
Markaa Soomaaliya madaxweynaheedu waa kuma?
Madaxweyne Xasan, waa Xasan Sheekh Maxamuud hadda.
Okay, soco, haye.
Anoo taa aaminsan, haddana qofkii igu soo duula oo maxastayda iyo maatadayda ii gacan dhaafa, dhiiggiisu waa ii xalaal, waana iska celinayaa, sida hadda maamulka ka jira.
Marka haddaan kuu sheego, Soomaaliya ilaa halkeebaad u taqaanaa? Soomaaliya ilaa halkeebaad u taqaanaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan u aqaanaa gobolada Soomaaliya, waxaan u aqaanaa ilaa iyo hadda Somaliland u taqaanaa Soomaaliya u aqaanaa.
Maya, anigu Waxaan u aqaana iga daa, adigu ilaa halkeebaad u taqaanaa Soomaaliya?
Hargeysa. Calankaa aad haysatid Soomaaliya aan u aqaanaa walaalo anigu.
Maya. Maya. Aniga Calankan iyo arrimahan iska daa, adigu Soomaaliya ilaa halkeebaad u taqaanaa?
Calanka hadda agtaa suran. Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa Koonfur ilaa Waqooyi.
Marka dadkaasoo dhan waxaad leedahay isku dal baanu nahay.
Haa, laakiin hadday feker ka
Okay. Waayahay, markaa ma waxaad leedahay dad aanu isku dal nahay baa nagu soo duulay baad haddana leedahay miya?
Waxay wataan fikir gooniya, Soomaaliya ka go'na iyagu wataan iminka, aniguna taas ma qabo.
Maya. Maya. Maya, waxaan ka hadlayaa sidee baad u odhan kartaa dadkaa isku dal baanu nahay, haddana way nagu soo duuleen? Sidaad u odhan karaysaa?
Haye, aan kaaga jawaabo, ma aamusi kartaa walaal? Hal mar kaaga jawaabaya, haga dhex gelin. Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya ka mid yihiin, laakiin iyagu waxay go'aansadeen inay yihiin Somaliland ay ka go'een. Marka qofka laguma khasbi karo wixii rabitaankiisa ah. Sidaa darteeda waan ku ixtiraamayaa maadaama ay iyagu Soomaali rabin, laakiin anigana waa inay igu ixtiraamaan inaan ahay Soomaali, aanan doonayn inuu ka taliyo maamulkoodu goboladayda.
Iyagu miyaanay Soomaali ahayn? Markaad leedahay hadda inaanay Soomaali rabin, iyagu miyaanay Soomaali ahayn?
Dee waxay waa ka go'nay bay dheheen, waa ka go'nay dheheen.
Soomaalidu ma wax laga go'aaba mise iyagii baaba Soomaaliya?
Ma iyagu Soomaali way yihiin, laakiin waxay taagan yihiin waan ka go'nay. Maamul gooniyaan ahay.
Yay ka go'een? Yay ka go'een marka? Yay ka go'een?
Dhegeyso walaal, waxay dhaheen Soomaaliya kama mid nihine, waxaan nahay wadan gooni ah oo la dhaho Somaliland, sax?
Marka maadaamay sidaa yidhaahdeen, adiguna aad u aqoonsan tahay inay isku dal tihiin, meel aad aqoonsan tahay inay isku dul tihiin, ma waxaad adigu odhanaysa marka waa laygu soo duulay?
Kuma aqoonsan.
Halkaad odhan lahayd walaal maya, isku dal baynu nahay, aad waxaan iska daaya, Halkaad si wanaagsan ula hadlay, macnihi ma waxaad odhanaysa waa laygu soo duulay?
Walaal. Ii dhegeyso haddaba aan warku siiye. Aniga 30 sano ka hor bay waxay dhaheen waxaanu nahay wadan gooni ah. Maadaama wadan gooni ay sheegteen, aniguna aan Soomaaliya ahay, dee qof waxaa la yidhaahday xaafadi waxay xaafad ugu gudubta waa xasarad.
Waaya, haddaan su-aal ku yar weydiiyo, aaminaadaadi miyay ka baxday markaa meesha aad lahayd meeshaasi waa Soomaaliya, aad lahayd Hargeysiyo Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascanood waxaan u aqaanaa Soomaaliya?
Kowde. Haa. I dhegeyso oo kaga jawaabaya, dhegeyso.
Markaa mabaadiidaasi waxaad aaminsanayd meesha ma ka baxeen markaasoo waxaad u aqoonsatay inay Somaliland yihiin, markaa way soo duulayaan, saasaad u aqoonsatay miyaa?
I dhegeyso haddaba aan kaaga jawaabe, waan ku fahmee. Anigu rabitaankayga sidaan u aaminsanahay Soomaali inaan ahay baa iyagana rabitaankooda ay u leeyihiin xaq.
Maya, maya. Maya.
Dhegeyso dee.
Horta walaal, Soomaalinimada inaga daa.
Waxaan ku uri, maadaamaad leedahay waa Soomaaliya dalko, waxaa laysku yidhahdaa Soomaaliya, haddaad leedahay aaminaadaadii miyay ka baxday meesha oo waxaad leedahay aaminaadeedii waxay isu rogtay inay Somaliland yihiin, anna aan Soomaaliya ka mid ahay, ma sidaasaad leedahay?
Nin kasta wadankiisa meeshuu ka dhiganaya isagaa go'aankiisa leh, haa.
Waayahay.
Iyagana waa waxay rabaan bay rabaan, ana waxaan raba baa rabaa.
Madaxweynaha waayo?
Aniga madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud iminka.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud miyuu sheegay in lagu soo duulay dalkiisa oo cid kale kusoo duushay? Miyuu sheegay?
Sababtuusa u sheegin baa kuu sheegaya.
Ma madaxweynuhu waxaan uu sheegin baad ii sheegaysaa?
Haa.
Oo xoghayn baad tahay adigu, madaxweynahaad u shaqaysaa?
Maya, waan ogahay, ummadda dhegeysatid.
Haye.
Somalilandta laftarkeedu madaxweyne u yahay, laakiin way iska dhaadhiciyeen inay gooni yihiin.
Maya, adigu haddii aad leedahay Somaliland lafteedu madaxweyne u yihi, haddaas odigan la weyn nagu soo duuleen, haddana sidaad wax u wadaa?
Walaal dhegeyso, maam, dhegeyso. Dadkan maaragtay waqooyiga degan iyagaa waxay aaminsan yihiin wax la dhaho Somaliland, laakiin wax Somaliland dhaho ma jirto. Taasi waa taas, laakiin iyagaa aaminsan, laakiin wax la dhaho ma jirto. Waxa jira adduunka hal dal baa ka jira.
Iminka iminka inan baa tahay, inan haddaad tahay tusaale ahaan, haddii iminka inan ku caashaqa adiga caashaqa ama uu ku jeclaado, jacaylku ku jeclaado, ma waxaad odhanaysaa wuu qaldan yahay?
Sidaad Waa maya.
Xor miyaanu ahay qofku inuu qalbigiisa kugu jeclaado? Ma waxaad odhanaysaa qalbigaaga waxaad ku haysatay waxaad samaynaysaa oo qalad baad leedahay?
May, ma dhahayo.
Haddaa ummadda markaad leedahay waxaasay aaminsan yihiin, ma aaminaadoodiiba adiga maskaxda kaa gasho oo cudur kugu noqoto?
Aniga aaminaadayda wax lagu haysto soo maahan oo xabadda layla dhacayo.
Maya, iyaga ma aaminaadoodii waxay iyagu aamineen baa cudur kugu noqotay miya?
Day Walaalo, waxaad rabtid inaan dhaho miyaad igar keenaysaa aniga soo waxaan aaminsanahay wax laygu dilaya maanta soo
Maya, waxaan doonayaa waxaan doonayaa laba waxaan rabaa laba kelmadood meesha inaan ka saarno.
Caruur wiilasha yararka waxay ga dhinteen soo calanka Soomaaliyeed maaha.
Ma dadka Yarkaadi, ma waxay dadkaasi aamineen baa dhib kugu haysa, mise waxaa dhib kugu haysa adiga Soomaaliya oo runtii dalkaagii Soomaaliya oo madaxweynihii dalka Soomaaliya uu yidhi aniga dalkaygii weerar baa lagu soo qaaday, waa laynagu soo duulay, oo arrinkaasaa dhib kugu haya? Waxa dhibta kugu haya waa maxay?
Aniga wax dhib igu haya ma jiran. Waxa dhib igu haya aniga wadankayga xor baanu ahay. Somaliland wax la dhaho oo ka shaqaynaysana ma jirto. Soomaaliyaan aaminsanahay. Iyaga dhulkooda say doonaan ha ka yeelaan, laakiin dhulkayga wax u tali karaan oo taa ka mida ay iman karaan baansi jirin.
Ma dhul aad leedahay baa jira adigu ood mulkiyadiisa haysato?
Aada weyn.
Waa dhulkaad leedahay waa kee, walaal?
Waa ilaa Sool, waa ilaa Sanaag, waa ilaa iyo dee maalinta Burco hoosteeda.
Oo Mulkiyadda dhulka aad leedahay yaa ku siiyey?
Ilaahaygii maaragtay baa igu abuuray, deegaan iga dhigay.
Oo ma garanaysaa ujeeddada Ilaahay kugu abuuray dhulkaa?
Ilaahay wuxuu igu abuuray inaan dhulkaas dee ma garanaysaa manaafacsado, aan ma garanaysaa wadaniyad noqdo, Soomaalinimada maaragtay dadka isku hayo, bridgekii wadan Soomaaliya isku hayay aan ahay, saasaa laygu abuuray.
Haddaba ma kula tahay inaad ku gaftay Ilaahay, inaad Ilaahay ka been sheegayso wixii Ilaahay kuu abuuray inaanay sidaa ahayn? Ilaahay wuxuu kuu abuuray, Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsi ilaa liyacbuduun."
Ilaahay uma gefin.
Aayaddaa Qur'aana buu Ilaahay sheegay. Saa ma ogtahay aayaddaa?
Ani Ilaahay dhulka markuu igu abuuray dhegeyso, qof kasta
Inkaad walaal aayaddaa horta aayaddaa Qur'aana ma ogtahay inuu Ilaahay yidhi wax kale idinmaan abuurin ilaa ay caabudaan mooyaane?
Haa, waan ogahay.
Markaa dhulka adigu waxaad leedahay Ilaahay bayaa abuuray inaan Soomaaliya isku hayo oon bridge noqdo, mise Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad ku caabuddo ood ummadda diinta ka shaqayso, ood ummadda nabadda ka shaqayso, ood ummadda walaalayso oo diinta inkaad walaal, ma inaad sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad gaarsiiso?
Inaan ummad Walaal, hadalkayga hadduu weyn Hadalkayga walaal Hadduu weyn. Haya. Idhegeyso, aniga Ilaahay wuxuu ii abuuray baan ku dhahay inaa Ilaahay caabudo, number one, number two dhulka wuxuu idhegeyso idhegeyso hadday dhegeyso Bridgeka Soomaaliyana inaan isku hayo Ilaahay baa halkaa igu abuuray, waana isku haynayaa.
Maad odhan. Waxaad tiri wuxuu Ilaahay abuuray inaan bridge noqdo. Ma jiriyo maad odhan. Marka Ilaahay ma wuxuu ku abuuray inaad bridgeka Soomaaliya noqoto?
Ilaahay ima abuurin, anaa gartay wadaninimada, wadanimadayda weeye.
Ya.
Wadaninimo weeye.
Waayahay. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay, wuxuu yidhi diintiina difaaca, dadnimadiina difaaca, dadkiina difaaca. Hadalkaa uu yidhi maxasaad u arkaysaa?
Waxaan u arkaa horta sax baan u arkaa. Qofka igu soo duula diin kastuu haysto inaan iska difaaco, inaan meel iska mariyo waa Saxiix, qofkii cirdigayga iyo maalkayga iyo sharaftayda kusoo duula.
Markaad qofkii leedahay waa marka gurigaaga aad ku jirto, soo maaha? Ee aad adigu iminka reerkaaga ku jirto, qofka albaabkaaga kugu soo garaaca ee gurigaaga kugu yimaadaad ka hadlaysa qof, soo maaha?
May, qof buu noqon karaa, magaalo noqon kartaa, dhul bay noqon kartaa, gobol buu noqon karaa.
Waxaan rabaa inaad Halkaasaynu yar dul istaagaynaa. Ma qof baad ka hadlaysaa adiga ku soo weeraray oo gurigaagii iyo dukaankaagii kugu yimi?
May walaal, waxay noqon kartaa qof bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa magaaladaadii, waxay noqon kartaa waddankaagii, waxay noqon kartaa.
Okay, Markay magaalada tahay, masalan markay gurigaaga tahay garanay oo gurigaaga waan arkaynaa, oo gurigaaga iminka gurigaaga markaad leedahay gurigaaga dadka qaar baan xaq way baxday, way carartay, way carartay.
War ma cararin, waa joogaa.
Ha, inantii kala ka baxday, iga raalli haw. Ma iga raalli haw, waxaan moodayay qofkii naga degay baan moodayay inaad ku jirto. Marka iminka gurigaaga aad leedahay, iminka inan haddaad tahay ama aad xaas tahay oo lagu qabo, inanka.